Kulankan aqoon isweydaarsiga ahaa oo looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa wakaaladda filimada Soomaaliyeed iyo faafreebka filimada waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Furitaanka kulanka ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimaha wakaaladda filimada, abwaano, mas-uuliyiin ka socotay xarumaha kaybalada ka shaqeeya filimada, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Inta uu kulanka socday ayaa waxaa si weyn looga dooday muhiimadda wakaaladda filimada Soomaaliyeed ay leedahay iyo doorka ay ka qaadan jirtay horumarinta filimada iyo faafreebka, waxaana laga hadlay in muhiim ay tahay sidii loo horumarin lahaa wakaaladda filimada Soomaaliyeed. Agaasimaha wakaaladda filimada Soomaaliyeed, Saalax Shire Shabeel, ayaa ka warbixiyey howlaha wakaaladda filimada Soomaaliyeed.
Filinku wuxuu dhiirigelinayaa wax soo saarka dalka. Waxaa laga sameynayaa filimo wax soo saarka khayraadka badda, waxaa laga sameynayaa khayraadka waxa weeye documentariyo, maxaa la dhahaa kan, maxaa la dhahaa, beeraha, waxaa laga sameyn karaa warshadaha. Marka wax soo saarka una waa lagu dhiirigeliyaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, ayaa ka hadlay muhiimadda wakaaladda filimada ay leedahay.
Waxay ka mid tahay hay-adaha muhiimka ah ee halbowlaha ah ee wasaaraddu ay muddooyinkii dambe dadaalka ku bixisay in ay shaqadeedii dib u qabsato, hawsheedii dib u qabsato. Dabcan hay-ad kasta oo dawli ah waxay u taagan tahay adeeg bulsho iyo inay dalka ay dadka shaqo u qabato. Mar kastana waa muhiim in shaqada ay dadka u qabanayso ay qayb ka noqdaan fikirkeeda iyo taladeeda iyo muxuu ahaa tiirarka ay ku taagan tahay aragtida ka timaada dadka ay u adeegayso.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Daahir Maxamuud Geele, ayaa sheegay in loo baahan yahay in la ilaaliyo xuquuqda filimada si loo dhowro anshaxa filimada.
Waxaan rabaa warbaahin mas-uul ah, waxaan rabaa dhawaq mas-uul ah, dhawaq mas-uul ah, muuqaal mas-uul ah, qoraal mas-uul ah oo dantaada keento, hadday mid siyaasadeed tahay iyo hadday mid kale tahayba, inaad ku gaartid adigoon dhaawac geysan oon dad kala dhaawicin. Waxaan rabnaa oo ugu daran, dalkeenna waa dal dhacdooyin, dhacdooyinkaasi loo tabinaa akhlaaqda iyo islaamnimada iyo qaanuunka iyo danka dalka, danta dalka uu leeyahay iyadoo la ilaalina in la tabiyo.
Ku dhowaad 30 sano kadib, wasaaradda ayaa qaadayso tallaabo dibboorka looga jafayo wakaaladda filimada, iyadoo wasaaraddu diyaarinayso sharciga copyright-ka Soomaaliya. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.